Fartuun Balbalaarka waan ka soo horjeedaa.
Waan jecelahay inaan soo dhaweeyo, weliba waxaan jecelahay markay timaado inaan ka qayb galo showgeyga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aa ka joogtaan, si walbaad ii daawanaysaan iyo weliba saacad kastood ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo alaaba idinkala soo hadla channelka Quruxda Qoyska 2. Haddaa nagu cusub tahay, ha ilaawin inaad subscribe ku qabatid. Maanta maxaan idin wadaahay mataqaanaan? Kadib markii maalmihii lasoo dhaafay warbaahinada kala duwan iyo social mediaha lagu baahiyey in Fartuun Balbalaarka ay usoo socoto magaalada Hargeysa, islamarkaasna ay ku qaban doonto show kala kacsan oo Ilaahay og yahay, oo markaa ay ku raali gelinayso sida iyadu ay sheegtay taageerayaasheeda reer Hargeysa. Maxaa dhacay kadib? Intaas markii la arkay oo magaalada ay ku baahday oo dad fara badan ay isla dhex qaadeen, oo xataa waxaa la leeyahay Fartuun Balbalaarka fariinteedu meelo waaweyn ay gaartay, meelo waaweyn, waa iska fahmaysaa, meelo waaweyn ay gaartay. Okay, kadib marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay mikrofoonka Dayax Films ayaa waxaa lala dhex maray dhalinyaro qaar ka mida reer Hargeysa, isla markaasina su-aale laga weydiiyey sida ay u arkaan imaatinka Fartuun Balbalaarka ee magaalada Hargeysa iyo weliba soo dhoweyn intee leeg ayay kala kulmi kartaa. Haddaba dhalinyaradaasi siyaabo kala duwan ayay u hadleen, ayagoo markaasi waxyaale kala duwanna daliishanaya, qaarkoodna ay leeyihiin waa taageersanahay. So marka ma raba inaan idinka hordhaco videoga, inaan idinku sii dheereeyana ma rabo. Marka waxaan rabaa bal inaad ila daawataan dhalinyaradaas reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, sida ay ka aaminsan yihiin iyo mowqifka ay ka taagan yihiin imaatinka Fartuun Balbalaarka ee magaalada Hargeysa. Daawasho wanaagsan.
Horta haddaan ka hadlo showga Fartuun Balbalaar, Fartuun Balbalaar horta waa fanaanad. Horta intii waqtigii u dambeeyey, amba aan idhaahda bilihii u dambeeyey, geyga Soomaalida horta aad hadalhaynteeda ugu batay. Horta wax kastana waqtigaa keenaya, amba fanaanada xun ahaato amba tu wanaagsan ahaatee, wax kasta fanka hortood kala kulmaysaa, waayo fanku maanta heer wuxuu taagan yahay Soomaaliyeed. Horta fanka wax laga taajira maaha, laakiin waxay diidayeysaa uun waa hal magac, magac uun baa loo cararay, wax kale maaha. Marka saan daanu is leeyahay aan fikir ahaanteyda ka dhiibanayo, Fartuun Balbalaar waan ka soo horjeedaa.
Fanaanadan caankaa saad ii sheegtay Balbalaarka, geyga Soomaalida aad iyo aad bay u hadalhayaan. Waxaanan inta badan maqlay xalay ahaan oo ugu dambeysay inay Hargeysa show ku qabanayso oo imanaysana. Saan maqlayna ay doonaysa inay raali geliso taageerayaasheeda jooga Hargeysa. Ani ahaan iyo fikir ahaan waan taageersanahay. Waxaanan ku taageersanahay waa fanaanad, waayo Soomaalida fanaaniinta kaloo dhan waa lamid, Hargeysa way wada yimaadeen, inkastoo Hargeysa tahay hooygii fanka. Waxaanan jecelahay inay iyaduna timaado ay taageerayaasheeda qanciso, inkastoo tahay dhinaca comediska fanaaniinta ay ku qosliso dadka, oy dadka ficil ahaan tusto qosol ilmaadeys. Markaa waan jecelahay inaan soo dhaweeyo, weliba waxaan jecelahay markay timaado inaan ka qayb galo showgeyga.
Waxaan odhan lahaa marka si loo eego Balbalaarkniyo in la soo dhaweeyey inay timaado maahan iyo dadkii fanka ku qurux badnaa ee qof fanka haybad kale maaha inay wax ku qurux badnaata eeg riwaayadii waxaa matashan iyo waxeedu iyo waxa isku darsatay eeg codxumo iyo niyo dhaqankeeda wanaagsanayntii. Si marka loo eego waa inay iska yar dhaqan xuntoo dadkii ma ahan iyo fanka dee haybadda u lahaa ya si inay timaado la soo dhaweeyo aniga ilama qurux badnan iyo.
Fanaaniintii magaalada timaado.
Waxa diidii magaalada inay timaado dee taageero waxay sheeganaysaa ma jirto. Waxaan iyo wax samaysatay eeg ma oran karto waxaan waxay si ay ku timaaday doonaysaa. Marna hadal ay lahayd baa laga hayay Hargeysa waxa iga badan ku shilin Muqdisho ay siiso. Ya hadalkan horaa looga hayay mar ay hadalkaa lahayd si lama qurux badnin in la soo dhaweeyay inay timaadan iyo marka si loo eego gebigeeduba haa.
Taageerayaasha Balbalaarka u xidhan daawada maxaad leedahay?
Taageerayaasha Balbalaarka xidhan waxaan leeyahay qof ma daawataan iyo idinkoo wax kala majaajidaystay ay kala daawadaan anta.
Aad waa mahadsantahay.
Weligii Allahay Fartuun Balbalaar meel ay joogtay meel ay ka muuqato ma xerta taageerta, fiidiyoga u taageerta, mise xerta heesaa u taageerta? Horta heesaaba sheegiba.
Laakiin muuqaaladeeda
Laakiin muuqaaladeeda kale ragga daawaday fara badan yihiin. Waxa ay ku caanbaxdeen waxa weeyaan, anu majority waxaan soran karaa 90% waa ragga. Ragga unba fiidiyoga laabtii Salaax iyo markay daawadaan iyo su'aalkii kale ku heshiiso naftooda waa iska jiidanaysaa maogtay, laakiin taariikh kale alleedi ma jirto. Imaanshaheedana waxaan ka oran lahaa horta Hargeysa nooc walba imaadaan maaha. Mar laabtii Salaax anu hadalkii uu saaxiibka yidhi ee ahaa hor u tiri ee Fartuun Balbalaarka lahayd Muqdisho ku shilinaysaa ka badan taa ku sisaan ka hor leedahay waa kugu filaato, waa kugu filaataa.
Ay Balbalaarku qaado iyo fanaanimadeedu maxay kaga duwan tahay fanaaniinta kale heestaa?
Horta murtimo leh.
Wax laska soo qoray weeyaan oo magacu lagu doonayay miis loo raaciyey. Haddii iminka timaadana Hargeysa lagu soo dhaweeyo, sharafteeda lagu ciyaaray. Fanaaniinta kalena bardhiga maaha. Caqliyare oo tishowgiisii la camiray, Dalmaryare way isku soo xigeen, iyaga si fiican loo camiray fiicanta, laakiin Fartuun Balbalaarka loo imaado la camiro tinaga waa lama oran laano.
Horta Fartuun Balbalaarka la yaabi mayno oo qaar horo dee oo ka daran baa jiray oo ka mid ah dee jacaylka oo kacdee yidhi. Marka horta Fartuun Balbalaarka anu horta shaqsi ahaan dee waxaan ku aan ogyahay iskaabulada inay dee ku raaxaysto ay u roontay.
Waayahay, intaa waa isla daawateen soo maha? Aad iyo aad. Haddaba waxa weeye dhallinyaradaasu waxyaalo fara badan oo gar ah ayay ka hadleen, oo gar ah. Gar markaan kuleeyahay kan ma aha, waxyaalo fara badan oo xaqiiqa ayay ka hadleen. Walow waxyaalo fara badanna ay dee gabadha ay laga yaabaa inay ku dureen. Marka inta garta ah oo saxda ay ka hadleen baan rabaa inaan idiin sheego. Inta garta ay ka hadleen waxaa ka mid ah fanka la iskama soo galo, fanka la iskama soo galo. Fanka horta sideedaba markaa wax bilaabayso oo aad arrin rabto inaad bilowdo, waxay leedahay jiraanjir laga soo bilaabo ayay leedahay. Maxaa kuu kala baxsan? Fankaagu saameyn intee la-eg buu ku yeelan karaa bulshada afkooda aad ku heeseyso, hadduu Soomaali yahay ayuu hadduu af kale yahayba? Saameyntaasi waa su-aalaha la isweydiiyo inta badan markii laga mid noqonayo fanaaniinta ama aad rabto inaad noqoto qof famous oo bulshada qayb ka ah. Okay, waxaa kaleeto sheegeen wiilashaasu in fanka aan lacag laga sameyn. Haa, fanka Soomaalida lacag lagama sameeyo. Fanka ninka Soomaaliyeed ee fanaanka Soomaaliyeed habeenkaa uu tumayo hoolkaa loo kireeyey, lacagtii uu ku kireystay maahan, inta ka soo hartayna waxaaba la kala boodo intii la shaqaynaysay iyo intii kale. Waxaa laga yaabaa inuu tikidkiisii go-an baaga xataa mararka qaarkood uu ku kala jarmo, sida hadda ka horba dhacday. Laakiin fanaaniinta adduunka fankooda way ka taajiraan oo waxaaba qaarkood lagu tiriyaa inay yihiin waddamada marka ay u dhasheen in lambarka saddexaad ka yihiin xagga maalqabeennada inay ka yihiin. Dadkaasu beerama falaan, waa fanaaniin, fanaaniinta Soomaaliyeed oo kale ah. Marka hadba fanku wuxuu ku xiran yahay bulshada laga dhexaysayo iyo systemka loo heesayo iyo dadka loo heesayo noocyada ay yihiin buu ku xiran yahay. Taa horta taasaan kale wiilasha. Qodobka kalaad anigu aan leeyahay waxaa ka mid ah oo wiilashu ay Fartuun Balbalaarka ay ku dhaliileen islamarkaasina sax ah. Waxaa ka mid ah Fartuun Balbalaarka waxay yidhaahdeen kuma habboono inay tahay fanaanad, laakiin waxay ku habboon tahay inay noqoto gabar riwaayadiiste ah ama dadka ka quslisa. Way ku habboontahay markaasoo kale hadday Sooraan oo kale intay u timaado ay ku tuurato lahjadeeda ay ku tuurato, halkaa waxaa ka soo baxayo taageero fara badan oo markaa ayada ku xirma ayaa ka soo baxaya. Hadda tusaale ahaan markii de iyadoo Soomaali la wada yahay bay dadku kale lahjada ku hadlaan. Marka hadday Sooraan oo kale ay ku biirto gruubkiisa, waan filayaa Fartuun Balbalaarka in ay taageeradan hadda ay haysato 10 jibaarkeed ama 100 jibaarkeed ay heli doonto marka loo eego dhanka fanka. Maxaa yeelay dad waxaa jira hadda ayada taageersan oo dhallinyaro ah oo fankeeda taageersan baa jira, laakiin aanan aqoonin heesta iyo qaabkay u qaadaysa aanan ka helin baa jira oo dhahaya ma fahmayno waxay dhahayso, lahjad ahaan uma fahmayno, erey ahaan uma fahmayno. Taas marka waxay sababaysaa in ay kaa cajisaan ama ay kaa dibcaan oo kaa daciifaan taageerayaashu, isla markaasina ay macnaha 100% inay noqon waayaan dadka aad ka filanayso inay ku taageersan yihiin. Marka intaasoo qodob waa jawaabtii aan wiilashaas uga jawaabayay systemka ay Fartuun Balbalaarka uga soo hadleen oo ah waxa ay ku saxsan yihiin, ay Fartuun Balbalaarkana ku sifaysan tahay. Okay, laakiin waxa ay kaga qaldan yihiin waxaa ka mid ah ereye waxaa jirtay aniga hadda markii aan muuqaalkaas daawaday, ereye waxaa jiro xanaf leh oo haddii lasoo gudbiyo aanan bulshada u wanaagsaneen. Ereye xanaf leh baa jiray oo markaa ay iyada ku sheegeen. Qaar ka mid a waxay yidhahdeen Fartuun Balbalaarka waxay ku fiican tahay inay u haysta keliya iskaabulada, micnaha ku duugan marka halkaa inay u haysta bes ah nimanka iskaabulada, micnaha marka ku duugan waxbaa halkaa ku qarsoon. Marka anigu sheegi maayo. Waxaa kaleetoo sheegeen oo ay Fartuun Balbalaarka ku dhaliileen oo aanan sax ahayn oo qalad ah. Waxay yidhahdeen Fartuun Balbalaarka waa anshax xun tahay, way anshax xun tahay bay yidhahdeen. Okay, codkeeduna ma macaana. Labadaa qodob way yidhahdeen. Qodobka marka anshaxumada ah, horta fanaan intuu cimaamad ama xijaab iyo indhashareer soo xirto intuu masrax soo istaaga haysa ma jiro. Waan ognahay fanaaniin fara badan Oo meelo fara badan ka qaawan inay masraxadahaas inta soo istaagaan ay ka heesaan. Waan ognahay, waan la soconnaa, heblaaye heblaaye heblaayaa loola socda oo la yaqaanaa oo Soomaali ah, meeshay doonaanba ha ka heesaan. Fartuun Balbalaarkana kama duwana, maadaama horta qofku hadduu yidhaahdo anigu fanaan baan noqonayaa, asaga iyo xishood horta waa inay isdaayaan. Qofkaasi iyo xishood way isdaayeen. Macnaha fanaan baan noqonayaa qofka hadduu yidhaahdo, isaga iyo xishood way isdaayeen. Marka ha ka sugin hadday tiri Fartuun Balbalaarka anigu waxaan ahay fanaanad, waxaan rabaa inaan masraxa soo istaago, waxaan rabaa inaan bulsho la qaybsado fankayga, isla markaasina taageerayaashayda aan qanciyo, ha ka sugin inay indhashareer kuusoo xirato, xijaab weyn kuusoo xirato, oy kuusoo istaagto masrax, gacmahana golof soo gashato oo markaa ay ku haysto. Horta ha sugin, ma fahantay? Okay, waxaa kaleeto ay soo qaateen oo kale heestii hadda ugu dambeysay, tan raabka tii ka horreysay, oo in badan oo Soomaali ay ka qayliyeen oo anigu aan ka mid ahay, oo ay dhehaysay xabadka ii salaax oo kale, way soo qaateen oo waxay yidhahdeen heestaas oo kale hees macnaha masrax lala imaada ma ahan, wax dad waaweyn ay dhegaysan karaan ma ahan, waa hees loogu talagalay iskaabuladu inay daawadaan. Halkaas waa qalad oo gabadha waa lagu xadgudbay, oo ereygaasu ma kaa geyso Fartuun Balbalaarka, oo ereyga noocaas oo kale inaad u adeegsato gabarh Soomaaliyeed oo walaasha ah waa qalad. Waxaa ku saxsan tahayna brotherkayga waa ku saxsan tahay, waxaa ku qaldan tahayna waa lagu sheegaa, waxa wax weyn maaha. Ereygaas marka waa qalad, inkastoo anshaxumo ay tahay in Fartuun Balbalaarka ay tiraahdo macnaha xabadka ii salaax. Hees erey ahaan waa loo qaadi karaa, laakiin in macnaha waxa weeyaan actionkii la sameeyo oo ficilkii la sameeya baa qaldaneed. Taas marka ereygaas maadaama gabar Soomaaliyeed ay tahay in loogu xadgudbo ama daliil looga dhigto in la yidhahdo Hargeysa aysan imaanin, fankeedana ma rabna in la yidhahdo taas daliil looga dhigo, anigu taas sax uma arko. Maxaa yeelay annagoo og fanaaniin fara badan oo saraawiil ku labista markay magaalada marayaan, saraawiil ku labista, inta kale sheegi maaye, aan ognahay inay imaadaan masraxdaha kala duwan oo ka heesaan, intaas Fartuun Balbalaarka daliil looga dhigto oo markaasi fankeeda lagu dhaliilo, isla markaasina imaatinka Hargeyso la yidhahdo kuma taageersanin, taasna waan kaga soo horjeedaa dhalinyarada oo kuma taageersanin. Fartuun Balbalaarka marka waxaad moodaa hadda systemkii hadda heestii hore iyo tan hadda raabka ay qaaday, waxaad moodaa inuu farqi u dhexeeyo oo xoogaha asturnaan ay muuqato. Waxaan rajaynaynaa marka mar walbaaba ay hees qaadayso inay qaaddo ayadoo diyaarsan oo dhan walba ka diyaarsan biidn illahi albaari. Qodobka kale oo dhallinyaradu ay ku dhaliileen Fartuun Balbalaarka waxaa ka mid ah inay yidhahdeen cod ma laha Fartuun Balbalaarka oo codkeedu ma macaana. Waa sax, laakiin hal mid markaan kuu sheego, Fartuun Balbalaarka ninba sibuu horta wixiisa u arkaa, ninba sibuu horta wixiisa u arkaa. Fartuun Balbalaarka haddii maanta ay ku qanacsan tahay codkeeda oy ku kalsoon tahay inay bulsho soo hor istaagto, anuu uma arko in cid kale la qanciyo. Waxaan u arkaa horta qofku markuu meel soo istaagayo inuu isagu isku qanacsan yahay oo iska daadegsan yahay oo markaasi uu ku qanacsan yahay waxaan uu bulshada la hor imaanayo oo uu rabo inuu bulshada u sheego inuu isaga ka dhaadhacsan tahay. Marka isaga ay ka dhaadhacda kadib inuu bulshada la wadaagayo oo halkaasi ay kalsooni buuxda ka muuqato Fartuun Balbalaarka, taasina aysan daliil u noqon karin imaatinka ama inay ka joogto showgii ay ku qaban lahayd magaalada Hargeyso, saasna loogaga baajiyo. Taa anigu macnaha ma qabo oo dhallinyarada waan kaga soo horjeedaa. Waxyaalo fara badanna dee dhallinyarada waa iska shabahnaa, meelo fara badanna waa isku khilaafsannahay. Bani aadam baa la iska yaho, shantaa faroodba Ilaahay ma uusan simin, sababaha loo siminna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qorshaheeda iska leh. Fartuun Balbalaarka marka ugu dambeyn waxaan dhihi lahaa insha Allahu tacaala reer Hargeyso 90%, 100% dee ma dhihi karnee, 90% waa lagu sugayaa. Maxay ahayto, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, masraxadihii waa lagu diyaarinayaa, systemkii iyo wixii adigaa la imaan lahayd ayaa lagaga baahan yahay biidni illahi albaari. Aadna waa ugu mahadsantihiin, intaas yar ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Aad baa ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo qaabka aad videoga ila share garayseen. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Intaynu barnaamij kan lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.